Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana subaxnimoha Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay saaxiibayaal 25-ka bisha koowaad sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo la maxkamadeynayo, eedeymaha loo haysto iyo sababta loo maxkamadeynayo iyo macluumaad ku saabsan arrintan ayaa qeybka. Xaalad kacsanaan oo saaki ka taagan magaalada Beledweyne iyo safarka Cali Guudlaawe ee saaki ku wajahan magaaladaasi Beledweyne, xaaladada sida ay tahay iyo goortuu Cali Guudlaawe tagayo, iyo maleeshiya beeleedyo durbe lasoo wariyey inay la wareegeen xaafado kamid ah magaalada. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo saaxiibyaal qaybka Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe oo kala shakiyey iyo hal sabab oo arrintaasi ugu wacan waa idiin soo gudbin doonaa. Midooda musharaxiintana xalay waxay soo saareen degniin culus, waxayna ka hadleen laba arrin. Haddaba waa maxay labada arrin, maxayse ku qotontaa degniinta ay soo saareen midooda musharaxiinta? Iyo Imaaraadka Carabta oo shaaciyey saddex dhinac inuu la kaashan doono Soomaaliya. Haddaba saddexdaasi dhinac oo iskaashiga Soomaaliya kala sameyn doono Imaaraadka iyo wuxuu yahan waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwo kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe noole, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Farmaajo iyo Kheyre ayaa laga yaabaa in maxkamad ay kasoo muuqdaan kadib eedeymo waaweyn oo loo haysto raggan, iyadoo sidoo kalena eedeymaha loo haysta ay qayb ka tahay muddadii xafiiska uu jooga Xasan Cali Kheyre iyo weliba Farmaajo ay dhaceen tacadiyadii ugu weynaa ee dalka laga galay ee gaboodfallo caalami oo dhacay. Xasan Macalin oo la taliyihii dhanka amniga Farmaajo u ahaa ayaa soo jeediyey in Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre labaduba maxkamad loogu yeero. La taliyihii hore dhanka amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, haddana agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Hilaal, ayaa soo jeediyey in kiiska ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo kiis weyn aan laga gudbi karin, asagoo soo jeediyay in maxkamad loogu yeero labada shaqsi ee arrintani ka dambeeyey. Xuseen Macalin ayaa ku taliyey in la maxkamadeeyo ragga uu hogaaminayay dowladda federaalk ee sababtoo ah in Qalbidhagax gacanta Itoobiya la geliyo, taasoo weliba ururka ONLF oo urur xaqudirir ah oo ka jira ismaamulka Soomaalida liiska madoowa argagixisada lagu daro, asagoo sheegay in muhiim ay tahay lana joogo waqtigii maxkamad la keeni lahaa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo aan talada dalka dambe aan lagu aaminin. Xukuumaddii go'aamisay go-aanka gaaridda iyo madaxweynihii xilligaasi joogay waxay xaq u leeyihiin oo in hadda la maxkamadeeya, sababtoo ah Soomaali dhan oo halgamaysa ayay liiska madoowa argagixisada ku dareen, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Agaasime Xuseen ayaa Farmaajo iyo Kheyre ee ragga kale howshaasi kula jira wuxuu kula taliyey inay toobad keenaan oo usoo hoydaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaatada gaarsiiyeen oo ay shaatiga dowladnimo ay ku dhibaateeyeen, isagoo yidhi waxay haystaan fursad mar kale dadka shacabka ay ka hor imaan karaan oo ay ku weydiisan karaan cafis iyo in sidoo kale ay ka toobad keenaan tacadiyadii iyo dhibkii ay sameeyeen. Dadka Soomaaliyeed ku dhawaad 5 sano ayaa arrintani la murugeysanaayeen. Marka haddaad eegto sida ay u daneynayaan go-aanka Sabtidii soo baxay, go-aankaas oo xukuumadda cusub ee qaadatay oo ah in Cabdikariin la raaligeliyo, ONLFna laga saro liiska madow, waxaad ogaataa qof kastoo xadgudub geysta xadgudubkiisa ma sii waarayo, waa laga jaasin doonaa. Waxaan kula talin lahaa in howshan raggii ku lugta lahaa in hadda la maxkamadeeyo, ayuu yidhi macadka Hilaal ee daraasaadka. Xuseen ayaa soo jeediyay in ragga dhiibay Qalbi Dhagax iyo ONLF, ragga ku daray liiska madow argagixisada, inaan sidaas looga harin oo ilaa inta cafis ka weydiisanaan shacabka ay dhibaateeyeen la horgeeyo maxkamad, dembigaasna lagu ciqaabo. Tallaabadii Rooble uu qaaday, waxaan rajaynayaa in kiiskan aysan wax dhibaato usii gudbin doonin oo halkaasi lagu soo afjari doono, laakiin mar walba waxaan qabaa in maxkamad lasoo taago raggii arrintani ka dambeeyey oo la maxkamadeeyo, ciqaabtoodna ay maraan, ayuu yidhi Xuseen Macalin, la taliyihii hore dhanka amniga ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu kula taliyey, asagoo sheegay in qaladaad waaweyn ay galeen waqtigii xafiiska uu joogay aan intaasi lagu aamusi karin. Waa kan Xuseen Macalin oo arrimahaasi ka hadlaya iyo weliba fursadda hadda ay haystaan Farmaajo Roble ayuu sharaxaya.
Qofka Soomaaliga ah ayaa calaamatu su-aal la saaray. Marka sababta marka dadka ay uga gelgisheen waxay ahayd arrin qof walba uu iska dhex arki karay, urur kasta oo Soomaali ah oo aanan waxyaabaha xaddaafka ah oo sharciga bannaanka ka ah sida Al-Shabaab oo kaleeto aan maaragtay u dhaqminna in uu dalkiisa iyo dadkiisa dhexdiisa ammaan ku yahay.
Ayay ahayd waxa dadka Soomaalida runtii madaxa weyneeyey, runtiina weli su-aalo badan ka taagan yihiin. Marka arrinkaas aniga maalmihii ay cusbayd waxaan dabcan maaragtay si dad badan oo publicly ka fal celiyey ayaa jira, laakiin runtii waa maaragtay xaafadayda aan joogo waxay ahayd meesha ninkaas howlihiisa maaragtay yacni iyo qadiyaddaas dad badan isu keeni jirtay oo laga howlgeli jiray. Xarun howlgal oo raadinta qadiyaddaas ayay ahayd. Marka saameyn gaarhay igu lahayd. Waxaan rabaa bis marka inaan wax yar dul istaago, anigoo akhyaarta kaleeto iga dambeyn doonta u daynaya angalada badan oo ay leedahay qadiyaddaanu leedahay ka soo geli doona. Aniga halkaan ka soo istaagaya waxay tahay yacni sharciyadda yani qofka ama qofka Soomaaliga ah loogu xadgudbi karo. Xadgudub actually lama dhigi karo, laakiin yacni dowladdu ay go'aamo ka qaadan karto waxay ku cad yihiin dastuurka Soomaaliga ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kumeel gaarka ah iyo dasaatiirtii ka horreysay oo maaragtay aan ogolayn inaan ku wada shaqayno ayaa yacni qofka muwaadinka ah xorriyaddiisa iyo waxa uu filan karo inta uu ku hoos jiro maaragtay dowladdaas dastuurka ka mas-uulka ah. Dhinac kasta oo laga soo fiiriyo, de markii dee tii hore moralkay ahayd arrinta moralka, laakiin marka sharciyadda laga soo fiiriyo, yacni meel yar oo laga siin karay xukuumaddii markaas go'aanka gaaraysay iyo madaxweynaheedii oo uga odayga ahaa waa loo waayey. Way isku dayeen dad badan oo sharci yaqaanaa oo nooc kasta ah, oo sharcigu moogtahay wuu baalal badan yahay. Baalyaraha xataa noo fiiriya daday yidhaahdeen, baalyarihii xataa waa laga soo waayey oo maaragtay sababta ilaa hadda dadkii hawshaas hogaaminayey ay Soomaalida u hor imaan la'yihiin oo isku dayayaan inay maaragtay yacni siyaabo kaleeto lagu hilmaamo, marar reero kusoo dhex dhuumanayo lala dhahayo reeraheennaa lasoo weeraray, marar maaragtay siyaabo kaleeto uga hadlaya ama dad kale ka soo dhex hadlaya. Waxay laayihiin qaab ay ku bannaystaan ama ay ku sheegtaan ficilkaas dhacay. Hal keliya u bannaan marka, halka u bannaan wuxuu yahay inay yani toobo keenaan, ay ummaddii ay dembiga ka galeen oo Soomaaliyeed inay usoo noqdaan oo yidhaahdaan khalad naga dhacayuu ahaa, sababahaasaana nagu qaaday. Khalad keliya inaad sheegtid keliya ma ku bannaana, because waa 5 sano kuna dhowaad ayaa dadka Soomaaliyeed ay arrintan la murugsanaayeen. Marka waa inay ogaadaan sababta kugu qasabtay. Sababta in loo ogaado u muhiim tahayna waxay tahay cid kasta oo ammaanadaas loo dhiibto inuu cashar ka qaato in qof kale oo Soomaali ah aan dheeldheel looga yeelaynin inuu intuu ku xadgudbo xuquuqdiisa waddaniga ah in uu meelo ku gambado. Marka xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Roble runtii arrin muhiima oo yacni aan is leeyahay wax extraordinary oo ay sameeyeen oo speciala ma jiraan, laakiin utun nagu wada taagnayd oo maadaama ay xukuumaddu annagana matasho in uu naga qaaday oo dad maaragtay ceebtaas naga qaadi kara inay jiraan. Marka waa ku mahadsan yihiin ciddii hawshaas shalay ka shaqaysay iyo intii codaysayba. Marka arrintaas waxaan qabaa hawshaan maanta halkan inaysan ku dhammaanin oo hawsha isla xisaabtanka oo ragga hawshaa soo abaabulay lagu dabagalayo ilaa inta ay ama ka qiranayaan oo ay toobo weydiisanayaan ummadda Soomaaliyeed Ama laga abaalgudayo oo sharciga la horgeynayo. Anigu waxaan qabaa in aanan looga harin oo maanta soo dhoweynta Rooble iyo tiimkiisa aysan noo noqon maalin baab la soo xiray, inaysan noqon baabku inuu sii furnaado, dadka Soomaalidana jariimooyinka soo socda si aan uga wada ammaan helno.
Wagaag saaxiibyaal, Xuseen Macalin ayo halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Warbixinadana kale waxaa qaybka Villa Soomaaliya Cali Guudlaawe ayaa kala shakiyey, kala shaki weyn ayaan soo kala dhex galeen. Hirshabelle ayaa laga sugaya jadwalka kuraasi dhowaan la shaaciyey in la bilaabo doorashadooda. Maamulka Hirshabelle waxaa hoos taala 38 kursi oo golaha shacabka ah, 13 ka mid a waxay yaalaan magaalada Jowhar, halka 25 ka midana ay yaalaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hirshabelle dhowaan waxa ay soo dhejisay 11 kursi oo taala magaalada Jowhar, balse maalmo ka hor weli ilaa hadda ma bilaaban doorashada oo ciwaankaasi weli lama gudagelin. Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud, ninka ugu halista badan Hirshabelle, ayay Villa Soomaaliya dhowaan heshiis gaara la gashay ayna keentay magaalada Muqdisho iyadoo aan loo marin maamulka Hirshabelle. Laakiin fursadda taala dhanka maamulka Cali Guudlaawe ayaa ah in heshiiska Xuud iyo Villa Soomaaliya yahay mid ayaga la hareer maray oo ka duwan oo u muuqda mid maamulka Cali Guudlaawe dhammaanba la xaqiray. Ilo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku waramaya in waqti dheer ay qabeen tuhun ah in Villa Soomaaliya gacansaar la leedahay qorshaha Jenaraal Xuud uu ka wado magaalada Beledweyne, laakiin hadda ay u caddaatay madaxweyne Guudlaawe maadaama heshiis hoose u dhexmaray Cali Guudlaawe, heshiis hoose u dhexmaray Farmaajo iyo sidoo kale Cali Jenaraal Xuud. Farmaajo iyo weliba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay heshiis la galeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, sidaasna loogu dhiibay hogaanka maamulka Hirshabelle. Balse waxaa muuqata in Cali Guudlaawe hadda aysan ku kalsoonaan karin marka loo eego sida u maareeyay doorashadii aqalka sare xubnihii ka yimaaday Hirshabelle oo dhammaan bay noqdeen xubno mucaaradka ah aysan ku qancin Farmaajihi Fahad. Si lamida waxaa la sheegay in Farmaajihi Fahad markaas wixii ka dambeeyey ay ka shakiyin Cali Guudlaawe dhexdhexaadnimadiisa inuu u qaban karo doorashada ay rabaan raggan ah in loo boobo kuraasta. Mid ka mid a guddoomiyaasha ay Villa Soomaaliya sida qarsoodi ah u adeegsanayso Cali Guudlaawe lagu kiciyey ayaa inoo xaqiijiyey in Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud markii horeba gacan buuxda la lahaa Villa Soomaaliya, haddana laga shaqeynaya inaan lasoo wareejin kuraasta taale Beledweyne oo halkaasi doorashada lagu qabto. Cali Guudlaawe waxaa la filayaa in maanta uu tago magaaladaasi, laakiin waxaa durbala soo warinaya tuhun ah in fawdo iyo qalalaase ay ka dhalan karto. Sababta ilaa iyo hadda sida weyn lagu jahwareersan yahay in Villa Soomaaliya gacansar la yeeto Jenaraal Xuud ayaa lagu soo koobay saddex arrin. Waa tan koowaade, Villa Soomaaliya oo ka walwalsan in liiska kuraasta taala Beledweyne 25-ka kursi in loo soo wareejiyo Muqdisho ama in loo soo wareejiyo magaalada Jowhar, taas oon wax dana ugu jirin Villa Soomaaliya. Laba, Fahad Yaasiin oo isna raba kursigiisa in Beledweyne loo dhigo, halkaasna si fudud ugu soo qaato. Haddaba maanta iyo Cali Guudlaawe ku wajahaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa ka soconaya saaki xaaladda Beledweyne? Aan soo koobo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaalad deganaanshaha oon cago badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada kadib markii xalay magaaladaas ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo lagu diidan yahay in magaalada uu soo galo Cali Guudlaawe. Dibadbax ayaa waxaa looga soo horjeedaa la sheegay safarka maanta Beledweyne uu ku tagayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Shacabka dhigaya dibadbaxa ayaa isku soo baxay xaafadaha qaar iyo weliba wadooyinka magaalada, waxaana markii dambe ay ciidamada ammaanka la sheegay rasaas noolnool u adeegsadeen dadka dibadbaxa dhigaya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qeybo ka mid a magaalada lagu arkay ciidamo fara badan oo taabacsan kuwa maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo taawacsan sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid a ciidanka militariga, balse labada dhinac magaalada ay kala joogaan. Dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidamo ah ayaa laga dareemaya magaalada. Xaalada guud ee Beledweyne ayaana qasan marka loo eego tani markii soo shaacbaxday safarka Cali Guudlaawe maanta uu ku tagayo. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada ee kan gobolka Hiiraan ku aadan rabshadaha Beledweyne. Arrimahan ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan Muqdisho uu yimid Jenaraal Abuukar Xaaji Warsan Maxuud, kaasoo la dejiyay hotel ku yaala Muqdisho. Beledweyne ayaa kamid a magaalooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacaan kuraasta golaha shacabka, waxaana weli taagan xiisada xoogan ee ka dhalatay dhismaha Hirshabelle, gaar ahaan doorashada Cali Guudlaawe. Xaaladda Beledweyne saaxiib wuxuu kusoo kordhaa idaacadaheena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Ugu dambeyna, Midowda Musharaxiinta waxay soo saareen digniin culus oo weliba laba arrin ayay ka hadleen. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal ay kusoo dhaweeyeen go-aanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shalay ay ku burburiyeen liiskii madoobaa ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay ku dartay ururka ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Midooda Musharaxiinta ayaa go-aankaasi ku tilmaamay mid aada loogu riyaaqay, islamarkaana ay saxayd qaladaha siyaasadeed la galay in hadda dib loo soo xusay qarannimada Soomaaliya loo badbaadiyo. Waxay ahayd taariikh madow oo mugdi ku ah ururka gobonimo dirirka ee ONLF ee loo asteeyey argagixisanimo, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay ku helin dowladda Soomaaliya ay ka noqotay qaadashada go-aankaasi guracan iyo dhiibistii muwaadinka Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo loo gacan geliyay dowladda Itoobiya. Tallaabooyinkaas waxay xadgudub ku ah xaquuqda muwaadinka, sumcadda dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa go-aankii geesinimada leh ee xambaarsanaa ay qaateen, waxayna saxeen qaladaadkii dowladii hore u gashay, ayaa lagu yiri qoraalka. Midowga ah ayaa mar kale digniin u diray saraakiisha ciidamada, ayaana qoraalkan lagu yiri. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu u digayaa saraakiisha ciidanka inay garab ka helaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ay mushkilad iyo arrimo kale ay geystaan, iyagoo loogu baaqay ciidamadu inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee waqtigani taagan. Ugu dambeyntii, bayaankan ayaa kusoo aaday iyadoo hadalxeyn xoog leh iyo xasarado ay ka dhalatay gobolka Hiiraan, wuxuuna goluhu soo jeedin xal siyaasadeed Hiiraan looga baahan yahay oo ololaha doorasho aan lagu degdegin, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna loo jeediyey in uu shaqaaqada Hiiraan ka jirta uu xaliyo. Tabashada reer Hiiraan waa mid u baahan xal siyaasadeed, mana ahan in loo ololeeyo doorasho in loo adeegsado. Goluhu waxauu ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha in si madax bannaan ah maamulkaas uula fadhiisto uuna dardargeliya arrinta doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa usoo jeeday ra-iisul wasaare Roble in indho gaar ah u yeesho xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo qalalaaso xoog leh ay ka jirto, wuxuuna goluhu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu inaan lagu degdegin qabasho doorasho ka dhacda magaalada Beledweyne ilaa iyo inta xal buuxa laga gaarayo cabashada dadka qayladhaanta dhigaya iyo sidoo kale dadka waxay diidiin in la ogaado. Warka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa kusoo aadaya xilli Villa Soomaaliya ay dadaal xoog leh ugu jirto sidii doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay kaga dhici laheyd magaalada Beledweyne. 25 kursi oo taale magaaladaas waxaa qayb ka ah kursiga uu rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magaaladaasi yaala. Fahad ayaase loo durusayaa in waqti badan uu ku bixinayo sidii Villa Soomaaliya ay gacansaar iyo awood muuqato ugu yeelan lahayd magaalada Beledweyne oo kuraastaas ay ka taalo, gaar ahaan kursiga isaga uu rabo inuu qaato, waana kursiga uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo xildhibaan hore oo baarlamaankii sagaalaad iyo tobanaadba qeyb ka ahaa.